Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan. Muuqaalka duug soo gaara, like-ta naga iloobin, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Maanta maxaa noo wadaa? Inta waxaa ii yaala weel eber ah, insha Allah. Inta waxaan kusoo shubanayaa bur, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah. Maxaan kasoo sameynayaa? Meeshay ku jirta iga degdegin. Inta maxaa ii yaalo? Galley jaalaleydii aan soorta kasoo karinayo oo doolshada kusoo daraayo, muufada kusoo daraaye. Aniga badar badar, aniga bur badar, waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaan kusoo darsanayaa qaado iyo xoogaa leebita ah, wax yar adi hal qaado buuxda camal waaye. Inta waxaa ii taala sokor, waxaan kusoo darsanaa ayadana hal qaado oo sokor ah, qaadadaas buuxda ah, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Maxaa laga qasayaa meesha ku jirto? Inta waxaan kusoo darsanayaa qaadadaas hafkeeda, qaadada weynta afka weynna waa cusbo ah. Soo dhawaada adina. Intaana isoo dhex gelinaya. Maxaa laga soo sameynaa? Canjeela uga soo qasaya ilmaha, insha Allah, oo qada ah, 1 2 3 ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay taa ku wanaagsan, badar iskaga dara canjeeladaas, waxay kusoo baxaysaa kaala arag. Intaas markay marayso, inta maxaa i yaalo? Hal xabo ukuna macruufa ku ahay, dhac ku siyaal lahaa alaabtan. Soo dhawaada idin leeyahay. Biyaheedu dhiib, mashiinkaana u qaadanaya, waa kusoo shiidaya. Adi gacantaada waa kusoo qasan kartaa, ani mashiinkaana jeclaa inaan kusoo qasto. Soo dhawaada, muuqaalka xaqiisa isiiye, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Mashiinka waxaan ku jeclahay daqiiqad ciyoon waa soo qamiiraya, saasaa canjeelada kusoo qasay, insha Allah, hadduu laa yiraa. Maxaa lagu cunaa? Meesha ku jirta. Soo dhawaada idin leeyahay, muuqaalka like-ta. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Canjeelada waa lasoo qasay. Maxaa lagu cunaa? Meeshay ku jirtaa, habaabaawin. Inta waxaa ii yaallo digsi aan rabay inaan kusoo karsaday, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Dabkaan soo saaranaya. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaal saxan qudaar ah. Inta waxaa ii yaal broccoli, white cool, karooto, bocor guduud, tun iyo kabsar caleen. Ma fahmaysaan? Alaabtaana soo jarjaraya. Ani maraq badanaa jeclaa canjeelo iyo soor markay noqoto. Intana maxaa ii yaala? Chicken. Chickenkaana maqaarkan kasoo fiiqayaa, waa lagu soo dhex darayaa. Habaabaawinina, insha Allah, hadduu laa yidhaayo. Yaanyo tanaa noo ah, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Muuqaalka like-ta ka iloobin, siina share garay, waana kaaga mahad celinayaa la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maqaarka saasaa uga soo fiiqana, insha Allah. Waa soo dhaqayaa, weelkaana kusoo gurayaa. Soo dhawaada idin mar labaad iyo mar saddexaad. Qudaartan waa soo baabi'inayaa. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Intaasoo qudaar ah: baradho, karooto, bocor, waxaan ku dhahay broccoli, white cool, waxaan ku dhahay intana kabsar caleentii iyo tuuntii oo shiidan. Soo dhawaada idinlahay mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillaah, alxamdulilah, waa kusoo darayaa ku leeyahay. Intaanoo qudaar ah ani canjeelo iyo hadday tahay baashi maxaa lahaa muufabo way iga gadan tahay aan ku leeyahay. Maraq badanaan jeclahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Digsigana dabkoo noo saaran yahay. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Way kala koreysaa canjeelo, say u kala koreysaa loo cunaa, ma maqli jirtay? Baradhada iyo chickenka isku soo waxeesmaan, kabacdina qudaartan kale dab badan ma dooneyso. Karootada iyo bocorka hal maraa la iskula daraayaa, white coolka iyo broccoligana hal maraa la iskula daraayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Biyaa dhab kusoo siinayaa, waa kasoo kormarsiinaan ku leeyahay. Muufa iyo muufada iyo canjeelada iyo soorta ani maraq badanaan ku jeclahay, insha Allah, hadduu laa yidhaha. Haddaa ila mid tahay, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa la rabaa inaysan ku yaraanin, maraqaa laga cunaa canjeelada iyo, insha Allah, hadduu laa yidhaha. Intaan marka daboolkeeda dhab lagu soo siinaya, habaabaawin. Inta kalena gadaalaa looga soo daraaya. Muuqaalka like-ta, asxaabteeda qaaliga ah. Xawaajiga Marwa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, soorta iyo muufada iyo canjeelada waa kusoo darsadaa. Intaas markay maraysa, insha Allah, hadduu laa yidhaa, qaado maraq jubbaha kusoo darsanaa, insha Allah, hadduu laa yidhaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaas isku soo bislaato, isku soo waxeysmato, kabacdina gadaalaa looga daraaya. Inay ayaga dhan ay noqdaan lama rabo, say u kala koreeyaana usoo kala waxeena, insha Allah. Ogaadanayaa, waxaas oo dufan ah chickenkay kasoo baxeen. Ogaa, wax saliida laguma taabanin, saliid iskagama daro. Ani chicken markaan karinaayo dufankiisaa ku filan. Asxaabteeda qaaliga ah, intaas markay marayso aan waxaan kusoo gurayaa broccoligii iyo white coolkii, insha Allah. Adi magac kale waa u aqoon kartaa, aniga intaan kusoo guraa marka, insha Allah. Dabka markuu arka asaas kusoo waxeysmaayo, inuu aada usoo bislaado lagama rabo. Waxaan ku leeyahay macale ulihiisa mujadaa Meeshaan waxaan ku leeyahay waxbaa lagu barta. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Asaa isku soo bislaanaya. Inta haddana waxaan kusoo shubanaya karootadii iyo waxaan kusoo shubanaya bocor guduudkii. Digsiga ma dhowo, maasha Allah, waayo waa dhaqan yahay. Asxaabteeda qaaliga ah, bocorkaa kusoo daray. Wax yar kabacdana karootada ka dabageynaa, wax yar kabacd barbarooniga ka dabageynaa. Saanoo kalaar kuyaa canjeeladina noo soo khamiirtay. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. See u kala koraysaa loo kala waxeynaa, inay hadhow bujuq isku noqoto ma la rabo. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Birteena waa noo tanaa, canjeeladu ay soo khamiirtay. Bismillaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Inta haysata Allah u ziyaadiye, inta haysana Allah siiyo, annagana caafimaada ku cuna Allahna siiyo. Soo dhawaada idin leeyahay. See kusoo baxdana waa isla arkaynaa. Daboolkaana dhab kusoo sii insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo kusoo baxayaa ku leeyahay. Wax lagu soo fujinayo nima rabiyo, waa kaasaa, quruxdaasay kusoo baxday. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday kululaato geli ka bixi waa insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer ii gaarsiiya. Maanta waa canjeelo iyo maraqa aa arkaysaan ee maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya maxooga, waxaan idin leeyahay baash maxaa lahaa baradhada, waxaan idin leeyahay bocor guduudka, bocor caddaha, qudaartaas ka buuxsada, baamiyaha insha Allah hadduu laa yidhaah. Asxaabteeda qaaliga ah, ma kala dhacda mujeedaa quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Galeeda iskaga dara, masagada iskaga dara, qamadiga ku darsada, boorashka ku dara, kaa la aragaa idin leeyahay. Qudaartana bocorada idiin baxo, bataati macaanka, baamiyaha, waxaan idin leeyahay waxaas ka buuxsada. Waxaa idinka leedihiin isticmaala, waxaa idinka leeyahay maxaa ku falaysiin. Soo dhawaada, baradhada qaaliya idinkugu imaanaysaa, laakiin wax ka badanoo raqiis aha idin yaallo oo waddankiina ka baxa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Karootadii iyo barbaroonigii laastiyay maraysaa, waa isdhexgelinayaa, dabkaa loo daminayaa, habaabaawinaa lahaa, iga dabageyna waa lahaa. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Lagama sheekeyn kara mujadaa. Haddana birta way weyn tahay, intaad doontaa geysa kartaa. Daboolkan wuu weyn yahay, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay ilaa intaad doontaa gey kartaa, adiga layay kusoo celini xuduudda. Soo dhawaada, waa kaasaa alaabtan lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada. Biraha xunkaa faqriga Soomaaliya ani hala wada tuura, mid waaweyn hala soo samaystaan qabaa ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Gabagabadii maraysaa, wax yar ah ka dhiman insha Allah hadduu laa yiraahdo. Inta haddaa muuqaalkii la soo gaartay, like-ta hanaga iloobin, waana kaaga mahad celinayaa. Intaasaa ka hartay insha laba xabo, saddex xabo insha Allah hadduu laa yiraahdo, laba saddex. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Digsiga maraqa horta maasha Allah kusoo baxa, waa kaasaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Canjeeladii waa kaasaa, saasay kusoo baxdaan ku leeyahay, quruxdaasay kusoo baxday. Gadaasheedii horteeda badar iskaga dara insha Allah. Waa kaas ayaan ku leeyahay, midba midda kale kama dhacdo. Soo dhawaada, maraqi wuxuu noogu soo baxay saas insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaas ayaan ku leeyahay, alaabta isku dhammaystiran. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka laagtaa naga iloobina. Cabitaankaasaa soo qasanay, cananaas waaye insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer hala ii gaarsiiyo. Waan idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga ah. Maanta waa canjeelo iyo maraq. Canjeelo iyo maraq afkay ka tahay, laakiin qudaar iyo adduunkan iyo waxaan isku qaadaa lahaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa la yidhi haddii meel oo ila la ay hal yimaado isha liistira. Qaabka ayaga wax u cunayaan annagana u karsanayna insha Allah hadduu laa yidhaa. Qudaartaasay ka daba wareegayaan. Annaga meeshaa Soomaaliya hilib iyo baash maxaa lahay aan ka daba wareegayno, sokor iyo saliid iyo waxaas ayay kama daba wareegaan, qudaartaasay cunaan. Baash maxaa lahay, waxaa idin leeyahay way isku dhammaystiran tahay. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaa kulmayn, waxaan dardaaran idinkaga tegaa waxay tahay badarka inaa wadanka haddaa joogtaan. Aan dadka aan la hadlaya waa dadka wadanka jooga. Dad inta lacag qaato meeshan ku kibra ma la hadlooyin. Waxaan la hadlaya dadka dalka jooga. Waxaan rabaa inaa idin dhaho galley jaalaleyda, qamadiga, baash maxaa la mushaari ahaan intaa iskaga dhigataan, nuskiilo buro markaa qasataan, rubac oo waxa ku dartaan oo baash maxaa la dhahay alaabtaas isku dardarsan ah. Nafaqana way tahay, balastigan mindhicir ku dhagaayo nama noqonayo, waana laga dhargaayaa. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dalkeena iyo dadkeena haas jeclaysiiyo, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Waxaa ka socda Soomaaliya waa annaga meeshaa ku yaabnaa taaganahay. Waxaana ka leenahay hami iyo waxaa nooga jiro baash maxaa laxa wadankii, haddana wado ma u jeedno oo wanaagsan. Marka kaasna video kasoo sameynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaa kulmayn waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annagoo nabad ah. Muuqaalkan xaqiisa isii insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.